Israa'iil saraakiil u hadashay waxa ay ka hadleen dagaalka galay maalintii 10aad, waxayna dhankoodu sheegeen in markaasi xoogaga Xamaas ay weli dagaaladu wadaan, waxaana ay meesha ka saareen beegsiga baaxadda leh ay iyagu geysanayaan, iyaga oo sidoo kale isku dayaya marin habaabinta dagaalka iyo xaqiiqda dhabta ah in markaasi la ogaado. Warka ka soo yeray Israa'il ayaa xilligan ah inay leeyihiin 10kii maalmood ee ugu dambeeyey Xamaas in ka badan 500 oo gantaale ah ayay ku soo garaaceen, bay yidhaahdeen, dhulka Israa'il. Waxay sidoo kale sheegeen in boqolaal shacab Israa'iiliyiin ah ay sidoo kale dileen xoogaga Xamaas. Ficiladaasi waxay ku tilmaamaysaa Israa'il, waa sida ay doodooda tahay, mid argagixisanimo ah. Saraakiisha u hadashay Talaabiib waxay hadalkooda intaa ku dareen in ciidankoodu aysan weerar ahayn, balse keliya ay isdifaacayaan. Ururada argagixisada, bay yidhaahdeen, ee bariga dhexa soo dhibaateeyey ee dunida laga soo ciribtiray ayaa haatan ugu yimid, bay yidhaahdeen, dhulka Falastiin iyo sidoo kale Daanta Galbeed, kuwaasi oo ay leeyihiin waxa ay khatar ku yihiin xasiloonnida gudaha dalkeena. Doodaasi waxaa qaba oo soo bandhigay xilligan saraakiisha xukuumadda Talaabiib ka saareen shacabka Falastiin ee 6000 kor u sii dhaafaya kuna la'day duqaynta bahalnimada ah oo ay ciidankoodu geysteen. Ugu dambeyntii waxay hadalkooda intaa ku xuseen ama ku soo gabagabeeyeen inay sii wadi doonaan laynta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Falastiin si aanu kala joogsi lahayn oo maalintii 10aad gashay. Dhinaca kale, Talaabiib waxay digniin u dirtay qaar ka mida dowladaha caalamka soo shacabka Falastiin, sida ay hadalka u dhigeen, ama dhinaca kale ee xoogaga Xamaas. Warkanna waxa uu ka soo yeray saraakiisha maamulka Yuhuudda oo goor dhaweed markaasi ka hadlay xadadka khasaaraha ee sii laba jibaarmaya, iyaga oo ku doodaya 500 oo gantaalo ah in mujaahidiinta Xamaas ay dhankoodu ku soo garaaceen dhanka dhulka.
Xamaas waa ciidan si gaara u tababaran, islamarkaana qiimo weyn markaasi ugu fadhiya dadka reer Falastiin. Waxay guulo la yaabla ka soo hooyeen dagaalada Bariga Dhexe, waxayna muddo dheer kusoo jireen dagaal aan kala go' lahayn oo ay kala hortagayaan dowladda Yuhuudda oo taageero ka helaysa dhammaan wadamada gaalada oo ay ugu horeeyaan markaasi Maraykanka iyo sidaasoo kale Faransiiska, Ingiriiska iyo sidaasoo kale waddanka Jarmalka iyo Talyaaniga. Waxayna u muuqataa inay waxaasoo dhan iska indhatirtay, balse ciidankan waxaa aasaasay sheikh caan ahaa. Markaasi sheikhanina naafa ayuu ahaa, inkastoo ugu dambeyntii uu dhintay weerar ay markaasi Israa'iil u geysatay, haddana waa sheikh dad badani ka yaabiyey. Sheekh Axmed Ismaaciil Xasan Yaasiin wuxuu ahaa asaasihii ururka Xamaas ee Falastiin iyo urur siyaasadeed iyo kale, waana sheekh caana. Yaasiin waxaa kalou ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee markaasi ururka Xamaas ayaa caan ka dhex noqotay bulshada Falastiin kadib markii ay dhiseen isbitaallo, nidaam waxbarasho, maktabado iyo adeegyo kale. Balse waxaa sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiintu in tiro weerare ismiidaamina oo lala beegsaday Israel, taasoo keentay in dowladaha reer galbeedku ay ku tilmaamaan urur argagixiso. Yaasiin oo naafo indhaha aan si fiican waxba uga arag ayaa wuxuu kursiga cuuryaanada saaraa tan iyo markii uu shil galay isagoo markaasi 12 jira, waxaana duqayn ku dilay Israa'il oo wadatay diyaarada helikobtera sanadkii 2004-tii. Dilkiisa oo ah weerar galaaftay nolosha dad gaaraya sagaal qof ayaa soo dedejiyey dhaleecayn badan oo Israa'il ay kala duldhacday. Dad badan oo indheergaradka arrin Falastiin ayaa soo jeediyey falkaas u saameyn doono geedi socodka nabadda. Ilaa markaasi 200,000 oo Falastiiniyiina ayaa markaasi ka qayb galay aaskiisa xilligii ninkaasi dhintay. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ku dhashay Aljura oo ah tuulo yar oo u dhow magaalada loo yaqaano Ashkelon Xilliga Ingiriisku xukumayey Falastiin. Taariikhda dhalashadiisa si dhaba looma oga, balse baasaboorka Falastiin waxaa ugu qoreed inuu dhashay 1dii Janaayo sanadkii 1929-kii, inkastoo uu saameeyey inuu si dhab ahaantii uu dhashay 1938-dii. Waxay leeyihiin dadka, ninkani wuxuu ahaa nin aada u dagaalyahana. Aabihii Cabdulaahi Yaasiin wuxuu ku dhintay isagoo markaasi 3 jir ah, waxaana markaasi waagaas kadib waxa xaafadda uu deganaa looga yaqaanay Axmed Sacda, oo ah magaca hooyadiis Sacda oo loo yaqaano ama waxaa loo yaqaanay Sacda Al Habeel, kaasoo loogu yeeri jiray sababtoo ah aabihiis wuu dhintay isagoo yar. Yaasiin waxaa la dhashay afar wiil iyo laba gabdhood. Isaga iyo qoyskiisa oo dhan waxay ka qaxeen markaasi Gaza, gaar ahaan xerta Al-Shati, kadib markii tuulada ay qabsadeen ciidanka Israel intii uu jiray dagaalkii Carabta iyo Israel 1948-dii. Sanadkii 1958-dii ayuu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, isagoo bilaabay shaqo macalinimo ahayd. 20 jir markii uu soo gaaray ayuu ka qayb qaatay mudaaraadyo looga soo horjeeday duulaankii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabsaday markaasi Masar sanadkii 1956-dii, waxaana berigaas soo baxay codkarnimadiisa, iyadoo dhallinyarada iyo dadka oo dhanba ay markaasi u joogsan jireen khudbadiisa soo jiidashada badneed, isagoo keenay in lala dagaalamo nabadguurkii Masar waagaa ka tala jiray gacanka Gaza. Sanadkii 1965-tii ayay xabsiga u taxaabeen markaasi nabad sugidda Masar, isagoo ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka markaasi Ikhwaanu Muslimiinka, isagoo xabsi keliya ku jiray muddo bila. Sanadkii 1967-dii markii Israel qabsatay dhulka Falastiin oo gacanka Qasa ku jiro ayuu markaasi bilaabay inuu guubaabiyo dadka, khudbadiisa ku dhiirageliyo, isagoo kaga soo horjeestay gumaysiga Israel ee dhulkooda boobayay, isagoo islamarkaasi ururin jiray kaalmooyin la siiyo qoysaska laga shahiiday iyo kuwa markaasi laga xiran yahay. Wuxuuna markii dambe madax ka noqday kulanka Islaamka ee loo yaqaano magaalada Gaza. Dabayaaqadii markaasi dhaqdhaqaaqyadiisa waxay markaasi ka caraysiiyeen Israel, taasoo keentay in sanadku markuu ah 1982-dii ay markaasi ay xirto, laguna xukumo 13 sano xariga. Hase yeeshee 1985-tii ayaa lagu sii daayey isweydaarsi maxaabiist oo dhammaystiran. Dowladda Israel ee Jamhadda Shacabka Xoreynta Falastiin hogaanka guud ayaa xilligaasi lagu kala bedeshay. Sanadkii 1987-dii ayuu Sheekh Axmed Yaasiin kula heshiiyey koox kamid a hogaamiyaasha Islaamiga ee ku fikirka ah ururka Ikhwaanu Muslimiinta asaaskiisa iyo ururka Islaamiga ee la dagaalanka Israel, ururkaas oo la baxay Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Islaamiga, markaasi loo soo gaabiyo waxa loogu yeero Xamaas. Waxaana markaasi qayb lixaadle uu ka qaatay kacdoonkii wakhtigaasi ka bilowday deegaanada Falastiin. Kacdoonkaas oo loogu magac daray kacdoonkii masaajidda ayaa laga soo bilaabo wakhtigaas wuxuu noqday aabbaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqyadaas, waxaana si weyn looga dambeeyey tan iyo markii Israel ay duqeyn ku dishay isagoo kursiga curyaanada saaran. Waxaa dad badanse ka yaabiyey nin curyaan ah inuu sidaasi u aasaasay ururka awoodda intaas la eg leh, caalamku ka qayliyey, waxayna tahay in hanaankaasi sidaas ay tahay isbeddelka dadka ula yaabka badan. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan arrintan mid si adag dhinacyada u saameyn doonta, islamarkaana ninkan laga maarmaan kaga dhigi doonta shaqada sida weyn uga hayay dhinacyo kale uu leeyahay. Qorshahan ayaa sidaasoo kale si weyn u saameyn doonta. Sidoo kale waxay hubka heshay dowladda markaasi Turkiga, waxaana taasi ku gacan sayrtay inay markaasi dhageysato dalabka Maraykanka ee ku aadan in markaasi aan la hubayn dagaalyahanada Xamaas. Waxayna tani u muuqan kartaa inay kor u qaadi doonto awoodda Xamaas ee Bariga Dhexe, taasoo durbo bilowday inay dhulka soo dhigto gantaalada iyo diyaaradaha ay doonayso Israel inay ku duqeyso. Ragga kale, Maraykanka ayaa si muuqda u hubeynaya markaasi maamulka Israel, waxaana saacadaha saxiixiga markaasi Israel tegay hogaamiyaasha Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Blinken iyo sidoo kale Austin ayaa saacadaha xigay halkaasi tegay si u dhiirageliyaan maamulka Yuhuudda inay sii wadaan Gumaadka ay ku hayaan dadka rayidka. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada sida adag u sheega inay ilaalinayaan xuquuqda aadanaha. Ninka kale, Maraykanku wuxuu isku dayaa Shiinaha inuu ku qanciyo inuu sii wado colaada uu halkaasi ka wado. Xogay arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa la hadlay dhigiisa Shiinaha Wang Yi si uu markaasi uga codsado Beijing inay ka caawiso sidii loo hubin lahaa in colaadaha Israa'iil iyo Xamaas aysan gaarin dalalka kale ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, Wang Yi wuxuu yiri Washington waa inay ciyaartaa door waxdhisida oo mas-uula beddelkay markaasi la safan lahayd dhinacyada isdagaalaya mid ka mid a. Marka laga hadlaya arrimaha caalamiga ee meesha xiisadaha daran ka jiraan, wadamada waaweyn waa inay u hoggaansamaan daacadnimada iyo cadaaladda, ilaaliyaan xasiloonida iyo isxakameynta oo ay hormuud u noqdaan una hoggaansamaan sharciga caalamiga. Wang Yi ayaa sidaasi yiri isagoo ka hadlayay markaasi bayaan lasoo dhigay barta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray Beijing inay ku baaqday kulan nabadeed oo caalamiga sida ugu dhaqsiyaha badan. Bayaanka rasmiga ee Shiinaha oo ku aadan iska horimaadyada sida gaarka markaasi uguma magacaabin Xamaas marka ay dhaleecaynayaan rabshadaha. Taa beddelkeeda waxay ku booriyeen xabajoojin deg dega iyo kuwa cambaareeyey adeegsiga waxaan loo meeldiyin ee awoodda, waxayna ku baaqeen in la joojiyo ciqaabta wadajirka ee dadka reer Qasa ay ku sameynayaan caalamka iyo wadamada kale indhaha ka fiirsanaya. Tani waxay caawin kartaa dadka reer Falastiin. Gudahaan saaxiib intaas waxaan ogaag warka War TV. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tagnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.